Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay aan naga aqbalo camalkii wanaagsan aynu samaynay. Soo dhowaada dhammaantiin. Xog xasaasi ah oo aad iyo aad xasaasi u ah ayaan idin hayaa. Soo dhowaada, share gareeya barnaamijka, isgaarsiiya. Bilaahi calaykum, share gareeya. Maanta waa la kala baxay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno lacago dowladda cadowga ah ee Imaaraadka Kenya soo dhex marisay ee diyaaradda Kenya Airline lagu keenay, lacagtaasoo loo siday kooxaha Xaraash Qaran ee qaswadayaasha ah ee doonaya caasimadda qaranka Soomaaliyeed inay dagaallo ka ridaan si ay u fuliyaan danaha iyo masaalixda dowladaha cadowga ah ee dalkeena damaaciga ku hayo. Lacagtaas sidii loo soo raray, xogta siday ku heleen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Tuur Yare, taliyihii hore nabad sugidda oo awalba iska ahaa nin xanuunsan oo anigu aan aqoon u lahaa, oo nin xanuunsan oo marmar waasha iska ahaa, ayaa caawa wuxuu soo dhejiyey waa leexabadeeyey. Sidoo kale mudaharaad waxay ku sheegeen oo kooxihii caloosha u shaqaystayaasha ahaa, wiilka buurnaa ee Kismaayo laga soo diray, ee Axmed Madoobe soo diray, ee reer Qabri Dahar ahaa, ee la soo diray, ee Xamar loo soo diray, ee hooyooyinka Xamar inuu qaxyo loogu soo diray, ee ka difaacaya magaalada Muqdisho Kismaayo in lagu socdo adeerkii Madoobe og iyo waxaasoo dhan baan falanqayn doonaa barnaamijka share gareeya. Sidoo kale guul ayaa u soo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan shacbiga Jubbooyinka. Dad fara badan oo dhibaato ku ahaa nolosha jiritaanka shacbiga reer Jubbaland oo tartiib tartiib daaqadda uga sii baxay, oo u dambeeyey maanta ninkii soo hindisay fikirkan Azaniya ama wixii la odhan jiray Jubbaland soo alifay ee Kenya ku dhiiriyey inay Soomaaliya qabsan karto ee gacanyaraha u ahaa, asna maanta waa baxay. Waxaa hore u baxay maalqabeenkii weynaa ee asaga Kenyaansiin hore u baxay. Waxaa sidoo kale u baxay ganacsadihii reer Nugbeed ee shacbiga Soomaaliyeed ee Jubbaland dhibaatada jiray, Shaafi Raabi Kaahin, waa baxay. Waxaa kaloo baxay kii Kenyaanka ahaa, Maxamed Cabdi Gandi, maxaa ahaa magaciisii, Yuusuf Xaaji, oo wasiirkii gaabilsanaa soo gelitaanka iyo qabsashada dhulka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo degaanka Jubbaland, asaguna waa baxay. Waxay marka caddayn u tahay qulja aayaddii Qur'aanka ah ee dhehaysa buuqan. Share gareeya barnaamijka, 200 baa weli maraysaan. Walaalka isoo wacaya waxaan ka codsanayaa, bilaahi calayk, adoo aad ii ixtiraamayo anna aan aadka u xurmaynayo, inaadna walaal bilaahi calayk aad isoo wicin si aadan barnaamijka iga qalindaarin. Ramadaan, aad baan kuu salaamaya walaal, raalli ahow. Ramadaan, aniga ha caayin, ka bax meesha, ka bax meesha, ka bax meesha, iskaga bax. Hadday ku dhibayso iskaga bax. Anigu hanjabaad iyo buuq iyo telefoon waxba layga qaadi maayo. Isdeji, waan hadlayaa, wixii aan ogahan ka hadlayaa. Share gareeya, isgaarsiiya. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa maalin aad iyo aad u guul badan, waa maalin shacbiga Soomaaliyeed dhagarihii loo dhigay oo dhan ay dhammaadeen. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Wiil yaroo isqaadqaaday iyo gabar yaroo meel ka qaylisay iyo wiil yaroo uurkuusan oo isdhahayo ku riyoonayo ka difaac Xamar, Kismaayo ka difaac adeerkaa dulmiga ku haysto, wax soconaya ma ahan, way iska soo gabagaboobaysaa. Mar haddii sahydii lagu talagalay Xamar in lagu baabi'iyo, dhaqaalihii la doonaya shacbiga Soomaaliya in lagu dulaysto, lagu barakiciyo, hooyooyinka guryahooda jooga lagu geeyo ceelasha biyaha, ay maanta ciidamada dhirar ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Ilaahay amarkii, guul shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyata weeye, waa guul qaranka Soomaaliyeed u soo hoyata weeye. Share gareeya. Waxaan rabaa inaan ila wadaago xogta aan ka helay lacagta 9-ka milyan ah ee Kenya laga soo raray ee loo soo waday kooxaha mucaaradka ee Xaraash Qaran ee la doonaya Xamar in dagaal looga rido, dadka lagu barakiciyo, dadka laaluush loo siiyo, sahay ay ka dhigtaan oo ay dhibaato ka sameeyaan. Ilaahay fadligii maanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay. Ilaahay baa mahadsan. Lacagtaasay ku soo baxday iyo ciddii soo dirtay iyo say ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaaga ayaan doonaya. Lacagtaasi horta waxaa lacagtaasi ay ka timid safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Waxaa lacagtaas isla soo qaaday Oo lagu soo wareejiyey sirdoonka Imaaraadka Carabta iyo wiil Axmed Madoobe adeer uu yahay oo Basaam la yidhaahdo, oo dadkan Qabridaarey dhulkan ka yimid ah, oo hadda u magacawday taliyaha nabad sugidda, awalna u ahaa taliyaha gudoomiye, maxaa aha, agaasimaha madaxtooyada, oo ayaa loo soo dhiibay lacagta. Ninka soo qaadaya ee eeraboorka la soo gelaya lacagtan waxaa laga soo qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa lagu yidhi: "Boorsooyinka lacagtan kuu dhiibaynaa, waxaad ku sallintaa oo aad ku sintaa Hotel Jaziira. Ninka iska leh ee ganacsadaha ah u gey, asagaa u gudbin doono mucaaradka Soomaaliyeed." Hotel Jaziira loo bokumay, online looga bokumay. Lacagta boorsooyin baa lagu soo guray. Waxaa ninka gaariga ku soo qaaday, gaari madow oo muraayadihiisa madow yihiin, ninka Basaam la yidhaahdo iyo nin sargaal ah oo Kenyaan ah iyo wiil uu dhalay Yuusuf Xaaji oo nabad sugidda Kenya ka tirsan. Waa la soo qaaday, aeroboorka la keenay, macawiisaa lagu guray lacagtii. Si fiican looma xirfadayn lacagtii oo ceegaagta oo dollar ah ayaa ninka diyaaradda lala soo saaray, qaybta cargoga loo soo saaray, dalaq magaciisaana loogu qoray. Magaalada Muqdisho ee ka soo degtay sirdoonka qaranka markii la soo rareeyey oo Kenya magaalada Nairobi laga soo rarayey, way la socdeen, waa la sugayey. Waxay ka soo degtay aeroboorka magaalada Muqdisho. Dabadeed shakhsiga sawirkiisa soo qaadayo ee lacagta boorsooyinka ay ku jirta, kalarkooda, waxa dusha kas, waxaasoo dhan sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa la socdeen. Bifadlillaahi jabbaar waa la qabtay lacagtii. Ninkii Axmed Madoobe adeerka u ahaa ee awalna ka tirsanaan jiray argagixisada Raaskambooni gacanta dowladda federaalka Soomaaliya u galay. Meel ilaa iyo hadda la geeyey lama garanayo. Lacagtaasna dowladda federaalka Soomaaliya ayay gacanta u gashay. Waa 9 milyan oo dollar oo kaash ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Lacagtaas waxaa la doonayay hooyo masaakiin ah oo yaanyo gadato ama dhuxul gadato ama saliid cabirato ama cajiin gado oo gurigeeda mataqaanaa nabad ku joogta in la barakiciyo oo ceelasha biyaha loogu barakiciyo oo ciyaalka laga laayo oo dhibaato lagu kiciyaa la doonayay. Lacagtaasi waxaa loo waday labada saldhig ee kala ah saldhiggan Shirkole iyo saldhigga ku yaallo Mariina ee ay ciidamada ku abaabulayaan ninka Sheekh Shariif iska cudda yihiin ee Habar Nugaaleed, ee Harti Abgaal, ee Habar Nugaaleed, ee dheer ee buuran. Waan garanaynaa magaciisana, waan la soconnaa, qabiilkiisana waan haynaa, ee ciidamada ku aruurinayo maleysiyaadka ee nafta aan lahayn, een tabarta lahayn, guriga Marinaayo ayaa lacagtaa loo waday. Ilaahay baa ku mahadsan. Caawa sahayda baa ka go'an, birrina waa iska soo kala tegi doonaan. Wax dambo la siiyo ma jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya cir iyo dhul iyo badba waa ka xirtay. Sidoo kale waxaa ay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo difaac qaranba heleen qolada magaalada Kismaayo degan iyo Kenyaanka haystaba inay doomo rasaas ah iyo hub soo rarayaan, ay u soo rarayaan magaalada Muqdisho, in shacbiga magaalada Muqdisho loo barakiciyo si magaalada Muqdisho furun looga dhigo oo looga difaaco Garowe ee kooxda Aranjan iyo magaalada Kismaayo oo Kenyaanku haystaan looga difaaco ayaa shacbiga Xamar loo baabi'inaya, loona laynaya. Ilaahay baa marka xaqana haleeshiin doono. Shacbiga reer Muqdisho in yar oo farakutiris maana dadku waa ogaadeen dhagaraha loo dhigayo. Hore waxaan kugu sheegay in Dabeer Calasow uu Nairobi degan yahay, sirdoonka Kenyaankuna Nairobi dejiyeen, halkaana uu qabiil ka abaabulayo, dad badan oo wax magarad oo dhalinyaro u badan lacag loogu qaybinayo, laga abaabulayo baraha bulshada, reer hebelow kacoy, reer hebelow kacoy, halkaa laga wada. Horaan inkugu sheegnay. Kenya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya iyo Xamar oo nabada iyo dalkoo nabada iyo Soomaaliya oo dowlad yeelato ma rabto, masaalix uguma jirto. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ee badaheenna sida sharci darrada ku qaadatay ee maamul goboleedyada kula heshiiyey, nabad Soomaaliya kama rabaan, nabad Soomaaliya kama rabaan. Waayo, hadday nabad dhalato, dhaqaalihii dalkan ay sharci darrada ku bixiyeen, ay ku damaaciyeen xeebaha iyo badaha Soomaaliyeed ayaa meesha ka baxayo. Damacii Kenyana meeshuu ka baxayaa. Sida la adliga si Kenya loo badbaadiyo oo deegaano fara badan oo Kenya loo badbaadiyo, oo wiilka Xamar jooga ee Soomaaliyeed in uu dhintaa, waa inay hooyadu barakacdaa, waa in guryaha la gubaa, waa in dukaamadu baaba'aan, waa in dadku isqarxiyaan, waa in qabiilkii 91 la aasay ee wax ogaantana gaarsiiyey ee lagu kala tegay dib loo soo cusboonaysiiyaa. Intaasay Kenya ka leedahay, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Lacagta gacanteennay ku jirtaa, gacanta dowladday ku jirtaa. Wax walba oo lasoo dhiibana waynu qaban doonaa. Shirkadaha xawaaladaha Soomaaliya $100 qofna looma diri karo, waa ayadana waa xayiran yihiin dadkii. Marka dowladdu cir iyo dhul iyo xawaalad iyo bangi iyo meel walbaba dowladdu indhahay ku haysaa.
Waxaasoo dhanna nimankan jeenanka markii laga gooyo oo gaajoodaan oo waxay cunaan waayaan, wiilasha yararka ee maleesiyaadka ayagaa iska soo tegi doona. Xabadba in lagu rido xitaa uma qalmaan, oo waayo waa dad masaakiin ah oo la qalday oo mataqaanaa la oran jiray, waxay wixii la oran jiray ma liibaanaha lagu liibaanay, ma liibaanaha lagu liibaanay. Dad dhintay, dadka mogtahay nabad iyo nolol taageer wax ma sheergareeyaan, waxay sheergareeyaan ma jirto, waxna ma qabtaan. 385 baad igu daawanaysaan, mana sheergaraynaysaan. Waxaan rabaa shacbiga magaalada Muqdisho, waa laysku soo duulay. Dowladda Imaaraadka sidoo kale waxay haayar garaysay ama shaqaalaysiisay TV-gii Universal. Haddaad garanayseen oo aad u taqaaneen niman reer Xamar oo masaakiin oo Soomaali dhexdhexaad ah, haddii uu ka soo shaqayn jira ninkii waddaniga ahaa, Allah u naxariista, Cawil Daahir Salaad, maanta Cabdulaahi Kulmiye Xirsi oo ay Saadiq John ilmo adeer yihiin ayaa ku difaacayo Saadiq John, lacagana ku qaatay tabinta beenta, brobagandada iyo waxa aan jirin, kicinta abaabulka, barakaca, dhibaatada ka shaqaynaya ninka la yidhaha Cabdulaahi Kulmiye Xirsi oo ay ilmo adeerka yihiin ninka la yidhaahdo Saadiq John, oo uga magacaaban ama ah agaasimaha Bariga Afrika ee TV-ga Universal. Si fiican warkaa u dhegaysta. Asaguna waa la shaqaalaysiiyey. Waxaa loo shaqaalaysiiyey in uu asna magaalada Muqdisho geestiisa ka guba, brobagando faafiya, dad ka kiciya, afar cunug meel ugu yeeraa, kaamira laag istaagaa, soo kiciya shacbiga Soomaaliyeed. Universal, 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 Universal il gaaraha lagu hayo. Universal way ka baxday dhexdhexaadkii. Universal qabiil bay noqotay. Universal Cabdulaahi Kulmiye Xirsi baa qabiil ka dhigay. Laaluush bay qaateen. Habartii meel istaagtay ee qaylinaysa ee taaganbo inta u yeeraan bay kaamira ka duubayaan si dadka u kiciyaan. Waana waxaad arkaysaan ilaa iyo shalay ilaa daraad baaritaan baan ku haynay. Kadib waxaan soo ogaanay ninka agaasimaha Bariga Afrika ka ah, Cabdulaahi Kulmiye Xirsi, inay Saadiq John ilma adeer yihiin, uu Saadiq John ugu hiilinaya miidiyihii Soomaalidu ay lahayd oo ay wada dhegaysanayseen Universal. Saa horta waa inaad u ogaataan Universal halkaasay ka baxday. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyed u sheego, caawa waxaa hadlay nin waalnaa aniga aan waali ku ogaa, kadibna aan arkay inuu taliyaha nabad sugidda Xasan Sheekh Maxamed xilligii Damal Jadiid ka dhigay ee la yidhaahdo muxuu ahayd, Cabdiraxmaan Tuur Yare, oo anigu aan aqaanay oo aan Qaahiro ku aqaano, nin xanuunsan ahaa oo markuu 2 bilood joogo mar waalan jiray oo iska carari jiray oo sasi jiray oo inta noo yimaado waa lay dilayaa, waa lay cayrsanayaa, niman Caraba xarab gurigu soo jebiyey, waa lay waxaynayaa dhihi jiray, ayaa caawa wuxuu yidhi gaarigayga anoo wato iyo gaari istaafa ayaa caawa lii xabadeeyey. Waxaana iid xabadeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigu aqoon baan u leeyahay Cabdiraxmaan Tuuryare, aqoon baan u leeyahay. Dadka Qaahiro joogana way yaqaanaan, rag fara badan oo Soomaaliya oo Qaahiro degan baa garanayo. Wuxuu ahaa nin xanuunsan oo waalan oo markuu wiig joogaba cararo oo depression qabo oo waa lay dilayaa, waa lay cayrsanayaa, waa lay xamanayaa, habartaawas waxaasaan ku aqaanay. Kadib markii dambena waxaan arkay ninkii oo taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed la leeyahay. Caaw sideeda bannaana buufiskaas weligiis waa qabay. Weligii asoo Qaahiro jooga oo meel nabad ah ayuu wuxuu dhihi jiray Carabta TV-ga iga hadlayo, Carabta ay cayrsanayso, waa lay dilayaa, naagaay soo wacay, xaggaa wax laga soo waxeeyey. Wax dabeecado uu yaqaana bay ahayd Cabdiraxmaan Tuuryare. Caawana wuxuu yidhi waa lay xabadeeyey oo isgooska waxaa lagu xabadeeyey, Kaaraana lagu xabadeeyey anoo u socdo Mariina inaan soo booqdo oo ciidamo lagu aruuriyey. Haddee qofka aan aqoon baan rabnaa inaan u sheegno ninkaas inuu xanuunsan yahay oo nin waalan yahay oo sasi jiray, weligiiba qayrin jiray, cidna aysan xabadayn, cidna aysan is arkin, duufaanna aysan is arkin. Dowladda iyo wasaaradda amniguna ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya ay awaamiir siiyeen inaan xabad lagu soo rida ma ahana aysan xabadna ridin. Qof alla qofkii gudbayana ay gudbaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya may xabadeeyaan wiilkii buurnaa ee Axmed Madoobe adeerka u ahaa ee saddexda nin ee Xamar loo soo diray ee argagixisada Raaskamboni ka tirsanaa ee shiir kula yimid ee ka qayrinaya ee dadka kicinayay ee buuran ee Axmed Madoobe adeerkiina reer Qabri Daarna may mataqaanaa ay ciidamadu qabtaan oo xabadeeyaan, may dilaan. Dowladda go'aan bay ka gaartay. Xildhibaanada qaranka, odayaasha dhaqanka ee degaankaa degan ee magaalada Muqdisho degan oo ay nimankaas ay ka soo jeedaan, dhammaan wadahadallaa socdo. Xabad ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaa amar lagu siiyey xabad in layn ku soo rida maaha inaydna ku ridin. Waxaas waxaan u malaynaynaa marka Cabdiraxmaanow, waxaan leenahay haddaadan adkaysan karin Oo aad fulay taho, xaarweyne tahood baqayso. Waxaana buufiskas anigu aqoon baan kuu leeyahay, adna waad i taqaanaa, aqoon baan kuu leeyahay. Cabsidaa weligaaba waa qabtay, cabsidaa weligaaba waa qabtay. Carabbaad ka cararaysay, naagahaad ka cararaysay, carruurtaad ka cararaysay. Laba qofoo meel isla taagan daa aragta way xantaan aad dhihi jirtay, waa lagugu yaqaana waxaas. Caawana ciidamada qaranka gaarigeyga yaqaaneen ay soo xabadayeen. Waxaan kaa yeelayno ma lahan. Dadka aan ku oqoon waxaa uga sheekay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Tuuryare nin xanuunsan oo waalan oo ordo oo boodo oo dadka ka saso oo ka cararo oo mataqaanaa xanuunsan buu ahaa. Aqoon baan u leeyahay, asna waa yaqaanaa. Mahad Salaad aniga aqoon baan u leeyahay, asaga waa yaqaanaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee hore Yuusuf Madaale anigana waa yaqaanaa, asagana waa aqaanaa. Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa bil Ramadaan, saddexdaba waa isnaqaanaa. Nin walbana wuxuu yahay waa garanaya saddexdaba. Weliba macriifaan nahay, waa tacaamulnay, waa wada hadalnay, waa wada shaqaynay saddexdaba. Saddexdaba aad baan isu naqaanaa, saddexdaba personal baan saaxiibo u nahay. Ilaah iimaanka iga qad inaan been idiin sheegin. Waxay yihiinna waan garanayaa, caqliyadoodaan garanayaa daciifka ah, waxay ay meeshay ka yimaadaan baan garanayaa. Yuusuf Madaale qofkii Qaahiro joogay, xaafadda Rixaab iyo xaafadda 6 Oktoobar, oday maskiin ah oo ciyaal badan haysto oo ay Arduluwa ama Xayal Caashir ciyaal u degan yihiin fara badan ayuu ahaa. Ilmaha dhaqan celinta loo keenay ee Yurub laga keeno qur-aanka u dhigi jiray. Calaa cunugii laba wuxuu ka qaadan jiray $10. Calaa cunugii $10 buu ka qaadan jiray. Xaafadahoo dhan buu isu soo mari jiray. Qof walba oo Soomaaliya Qaahiro soo mar waa yaqaanaa. Markhaati haddaan been sheegayo, ummadda Soomaaliyeed baa mataqaanaa iga qabanayso. Maha Salaadne guryaha guri nin in adeerkiisa oo reerkiisa ahow dhistay ee jaaliyada ay dhisteen reer Sweden ay dhisteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ruufka kore ee bawaabka uu dego oo qoladan waardiyaha ay degaan ayuu wallaahi deganaa, oo meeshaasuu naa ku qabay. Ee jaamacadna ma dhiganayn, waxna ma baran, dilaal xun oo qurmuun oo guryaha kireeye u ahaa. Maantana waa multimillionaire. Waxaana wuxuu ka faa'iiday khiyaamadii iyo dhacii ay Damul Jadiid dalka u geysteen. Yuusuf Madaale oday xaas weyn oo baaba'san oo dhibaataysan, Qaahiro habeenkii ugu dambaysay aniga asaga iyo ninkiliya Mahad Salaad KFC ku yaalla xaafadda Xayal Caashir yaa wallaahi ka wada cashaynay. Ilaahay iyo abuurtaan ku dhaartay, waa bil Ramadaan, birtaan Allah igu sabo. Howl baan ka wada hadlaynay. Faarax Cabdulqaadir markuu imaanaya waan joogay, markii barnaamijka laga shaqaynaya waan joogay. Aniguna guddoomiye ku-xigeen baan u ahaa. Weliba raggii aan u tagnay, rag nin Axmed Cali la yidhaahdo iyo nin kale oo asna Mareexaana iyo nin kale oo asna ah, waxaan u malaynayaa, iyo nin kale oo wariye ahoo Bulqaas la yidhaahdaa naga duubay Daynilaa la soo geliyo, waan xasuustaa. Horta dadka noocaasa ee bawaardiyaasha iyo waalan ee xanuunsan ee ducafada ah ayaa dadka Soomaaliyeed baabi'inayo. Waana dad nin waardiye ka ahaa ee buwaab ahaa ee ruufka kore koolba waardiyaha deganaa carruurtiisa ku haystay, ee la yidhi xildhibaan baa tahay, ee la yidhi ee lacag malaayiin dollar helay oo ku helay sharci darro, ee dhul badan boobay, nabad yeeli maayo ilaa ay indhihiisa kor arkaan, ilaa ummadda laga qabto, ilaa indhihiisa kor arkaan, waxba yeeli maayo Mahad Salaad. Horta Mahad Salaad iyo Odawaa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, horta Xamar wixii Ilaahay u qadaray noqonaysaa. Dowladdana waa diyaar garowday, kaadibadna waa loo gogol badiyey, waa la sugayaa. Ha boodboodaano, ha waxeeyaano, ha ordaano, ha iswaalaano, wax walba waxay imaanaysaa meesha biyo meesha godan bay isugu imaanaysaa. Hadday nimankaasi qas iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo ay diyaar u yihiin dhaqaalan loogu soo siiyey in magaaladan Muqdisho ay gubaan, caasimaddii qaranka Soomaaliyeedna ay gubaan, dadka masaakiintaana ay barakiciyaan, waana waxaad ka arkaysaane carruurtii iyo dadkii maatada ahaa in qoryo hoos lala soo galo. Aniga waan aqaanaa Xamar, adiguna waa taqaanaa. Ninka Xamar ee dagaalamayo ha u baxa bannaanka, jamhadaha ku aruursa. Jamhad waa jamhad, carruur dhexdeed ma soo gashee. Nin ishubee dagaalamayo ee geesi ee rago, ama Hiil Weyne tag ama Galgalato tago, difaac ka xiro carruurta iyo maatada. Haddaad aragta nin ku soo hoos gabaday, waa nin waxba iska dhicin karin. Ka dhex baxa carruurta masaakiinta ah ee nolosha adag lagu soo koriyey, dadka Soomaaliyeed ee maatada ee nolosha adag la daalaadhacayo, ee qaarkood afurka aan haysan, ee qaarkood waxay cunaan aan haysan. Ka dhex baxa oo bannaanka u baxa. Haddaad dhiirantihiin oo aad ciidan haysaan, bannaanka Xamar oga baxa oo intaad meel fadhiisataan jamhado samaysta oo soo xabada rita. Laakiin anigu nin ilmo gadaashood galay oo hooyooyin gadaashood galay oo iska rogayaal Iska rogayaal carra ah hortiisa ku shubay. Waa nin fulay ah, waa nin aan ishubin, waa nin aan awood lahayn, waa nin baqayo, waa nin aan dad iyo dalba iska dhicin karin. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud run sheegayo, waaba u bareeray inuu dagaal gale. Walaalow, Galgalato tag ama Hiil Weyna tago, halkaa ka soo xabad rido hub, waxaa rabtid soo aruur, waxaa rabtid soo aruurso. Intaasaan ayaguna leeyahay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Muqdishow, laba magaalaa magaaladiina, saddex, laba magaalo iyo laba dowladood baa magaalada Muqdisho laga difaacayaa. Ogaada, Meles Zenawi hadda ka hor waxaa la yidhi, "Maxaad Xamar ka doontay?" Suu yidhi, "Xamar Addis Ababaan ka difaacayaa." Reer Muqdishow, dad caqli labaatiin. Mar idaga Allah idagay, mar labaad idagana anaa isdagay. Jambalkii Maxamed Abshir Haamaan iyo Cabdulaahi, ninkii muxuu ahaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen idin dhigeene Cali Caydiid, wixii ogaantaa inkaga dhintay, wixii ogaantaa inkaga dhintay, wixii ogaantaa barakac iyo dhibaato idin soo martay, wixii ogaantaa dhib idin soo maray, wixii ogaantaa qad cagaaran idin soo maray, wixii ogaantaa ka dhacay. Waxaad heer waxaad gaarteen magaaladu kala go'do, cagabarar iyo dhibaato ay idin soo marto oo ay isdishaan, wiil hooyadii dilaa ka dhaxasheen, kumanaan kun oo qof oo adinka ahaa ku dhintay qabiilkiinna ah. Waana jambal iyo aragti ay idin dhigeen nimanka odayaasha. Waad ogeydeen Caydiid oo wuxuu doonay ama qalad ha ku yimaado ama sax ha ku yimaado oo jamhad ahaa oo soo xabaday ritay oo soo dagaalamay oo dalka qabsaday ayaa Cali Mahdi, Allah u naxariistay, laga garab dhisay. Jambal bay ahayd Hawiyo layskugu laynayo, jambal bay ahayd beesha Hawiyo layskugu dirayo. Jambalkii waad qaadateen. Cali Mahdi waa garan waayey, iyo ragga la jooga waa garan waayey. War anigu hoteelkaygaan iska joogay, nin baa soo dagaalamay, dhaxan u seexday, anigu madaxweyne ku noqon maayo, kana hortegi maayo. Waa garan waaye. Wixii ogaantaa ka dhacay Calasow Dheere oo ninkii ugu qiimo badnaa Abgaal Cismaan ahaa ku baxay meesha. Way sii socotay weli. Barakac baa ka dhacay inay markii dambe UN-ta soo dhex galaan oo qad cagaaran la sameeyaa la gaaray, in Kaaraan kuwa jooga iyo kuwa koonfurta jooga isdhex mari waayaan baa la gaaray, in Xamar dhexdeeda doon loo kala raacaa la gaaray. Halka loo socdaan rabaa inaan ka digo oo aan waayo arag waxa u soo joogay. Waxaan idiin sheegayaa Muuse Suudi Yalaxow iyo Madiinay deganaayeen xaafadda Dabakeeye Madow iyo mataqaanaa Ceelboocle iyo suuqa weyne Ceelgeelow iyo ninka la yidhaahdo Abbay Dhaxanuu doon ka raaci jiray Muuse Suudi markuu rabo inuu Kaaraan aado. Waana Xamare, ogaada. Kaaraan markuu aadayo uu inuu Xaleemahiita aada rabo, Abbay Dhaxanuu doon ka raaci jiray, saasuu Kaaraan ku tegi jiray. Waxaa la raadinaya caawa inay Xamar doon loo kala raacaa la raadinaya. Waxaa laga xun yahay quruxdaa iyo bilicdaa iyo nabaddaa aad hesheen iyo dimuqraadiyaddaa aad hesheen iyo guryaha quruxda badanoo dhisateen iyo caasimaddii qaranka Soomaaliyeed oo Soomaali iskugu timid aa laydin quuri la'ya. Waxaa idiin quurila nin magaalo uusan lahayn sharci darre ku haysto, xaq uusan u lahayn, ciidamo cadow u soo kaxaystay, shacbi Soomaaliyeed ku xasuuqay, ilaa hadda ku haysto, dowlad cadow ah oo magaalooyinka ugu muhiimsanaa ku haysto. Waxaa maanta nabaddiinna mataqaana caqabad ku ah nin 30-ka sano lasoo dhaafay, 30-kii sano lasoo dhaafay ku gorgortamaya Xamar inay burburto, caasimadda laga wareejiyo. Haddaad wax garanaysaan, hadalkii ninkii reer Itoobiya ee ahaa Faysal Rooble, ee haraagi Tigreega ahaa, ee jaajuuska ahaa, ee Maraykanka deganaa, hadalkiisa qofkii caqli laho reer Muqdisho waa inuu qaato. Hadalkiisa waxaa ku jiray: hadday caasimaddu dagaal ka dhaco, hadday nabad noqon weyso, maamullaa noo dhisan. Maamulka u dhisan xagguu yaallaa? Muxuu nagu darsaday? Muxuu nagu darsaday? Maxaa ma dalkuuna la leeyahay? Xaduud baa aad Ingiriiska noo kala sameeyey. Hadday dalku nabad noqon waayo, Puntland buu ka dhex hadlayaa, waana la taliyaha Dani baa la yidhi. Fiiriya, hadduu dalku nabad noqon waayo, hataa caasimada kalaa la sameey, sida Baydhabo loo sameeyey, sida Jowhar loo sameeyey. Reer Muqdisho, waxaa laydin quuri laaya caasimaddaa Ilaahay idin makansiiye, idinku abuuray oo ayaa laydin quuri laaya. Reer Muqdisho, kuwii matalaadda idiin diidaa weerarin ku ah. Reer Muqdisho, hub baa inta Garowe Kismaayo laga soo raray baa Xamar laynkaga tegey oo kuwiinnii aad islahaydeen waa labayntiinnii, waa mas-uuliyiintiinnii, waa inkugu caqli badan yahay, gacanta loo geliyaa, hooyadaa ku dil, gabadhaada ku dil, dadkaaga ku barakici. Waa madaxdii dalkan soo xukuntay ayaa niman sharci darro degaano ku joogo Oo aan xaq ahayn ee caqabad ku ah doorashada Soomaaliyeed. Waayo, doorashada ay diideen, doorashadii bay diideen. Hadday doorasho dhacdo oo dalkan doorasho ka dhacda, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqonayo, annagana waa noo dhammaatay. Kenyadeenna iyo Imaaraadkii waa u dhammaatay. Soomaaliyana dowlad baa ka dhalanayso. Warsay uga dhalan yaan adeegsan karnaa? Waxaan adeegsan karnaa bahluuladan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ee aan garanayn mansabkii ay soo qabteen, ee aan garanayn waxay yihiin, ee aan garanayn u naxayn dadkeedii, dadkoodii u naxayn, ee damiir laawayaashaan adeegsanaynaa ee dulliga ah ayaan adeegsanaynaa. Madaxweynihii Soomaaliya maanta wuxuu ku faanayaa mariinaan ciidan ku aruursanaya oo waa jabhadaynaya oo waa dagaalamaya. Shame on you baan ku leenahay, isku xisho. Yaqyaqsi aad iyo aad baan wallaahi kaaga yaqyaqsoonayna oo bilaahi Afrikaanka ka soo fiirsha cawaanta xitaa meel qof xil ka degay oo madaxweynaha oo teeramka u dhammaaday oo tartan gale oo doorasho galay oo dib u soo laabtay oo tartan baan u galayaa adduunka meel ay ka dhacday Aasiya, Afrika ma arag oo wallaahi. Maantana asiga waa ka hubkaakaa la fadhiyo. Dadka reer Muqdisho marka waxaa la rabaa inay isbarbardhig ku sameeyaan, xisaabtamaan. War shalay haddii Caydiid aad taageerteen oo mujaahidkiinni ahaa, Caydiid galaankii u buuxay iyo guushii uu gaaray iyo dalkii uu qabsaday waxa ka daadiyey qoladan Aaranjaan ee Garowa fadhidaa ka daadisay. Faroole adeerkii Maxamed Abshir baa ka daadiyey. Deni adeerkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ka daadiyey oo beesha Hawiyaa laysku diro, jambal layskugu dhiibay Xamar wixii ogaantaa ka dhacay. Waxaad arkayseen maamulada ay nimankan Hawiye madaxda ka yihiin sida loo caayayo ee Garawa loogu caayayo, wasiirada Puntland u caayayaan, ay ugu gafayaan, ay u fadeexaynayaan, ay u caayayaan, ay u bahdilayaan. Waad arkaysaan. Maanta ma waxaan qaadanaa 30 sano kadib dagaallo wixii oganto la soo maray, maanta madaxweyneyaal u dhashay beesha Hawiye, maanta caawa hadalka waa bayaaminayaa, ee waddanka soo xukumay ayaa haddana jambalkii shalay loo dhigay oo ku wiil lagu wiil iyo walaalbeelay lagu gablamay ayaa Garowa nagala soo dhiibay. Oo Deni iyo Axmed Madoobe waxayna dhaheen si aan Kismaayo u difaacanno, si Kismaayo Kenya u yeelato, si ay Imaaraadka badihii aan ka gadannay aysan noogu qabsano, carruurta nooga qaadan, adinka carruurtiinna laaya, magaaladiinna xabad ka dhex rida. Hawiyow, Hawiyow dagaalama, Hawiyow xabadda rida, Hawiyow carruurtaada ceelasha biyaha ha aadaano, Hawiyow carruurtaadu ha baaba'aano, hooyo ilmo agoon haysta ha dhimato, gablan iyo wiilla'aan noqo Hawiyow ayaa nimankaa lagu yidhi. Ihi madaxay rogteen qoryihii baasuukayaashaha boobayaashaana waa loo dhiibay. Laakiin Hawiye dad badan oo caqli u saaxiiba oo garasho u saaxiiba oo xildhibaano ah ayaa ku jiro oo ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore u taagnaa. Madaxweyne Qoorqoor baa ka dhashay, Guudlaawe waa ka dhashay, xildhibaan Ubax Taaliil baa ka dhalatay, ra'iisul wasaare Rooblaa ka dhashay. Annagu waxaan leenahay Xamaraan leenahay, Soomaali baan nahay. Nimankan madaxda ah ee beesha ayada ah ee sharafta leh, walaalayaalow, iimaanka isku celiyo, istakfurlaysta. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Masabkiinnu ma ahan gobaan dhowrsan tafay dhiig ku yeelataa, gobaan dhowrsan tafay dhiig ku yeelataa. Waa mahmaha koonfur caanka ah ee ka dhaqan gashay wey. Gobaan dhowrsan, gobaan dhowrsan tafay dhiig ku yeelataa. Shalay baad tala xumaydeen oo aad nin sharci darro ah, Kenyaan ah, dad Soomaaliya habeen iyo maalin laynayo ayaad aadeenoo ka jooga. Adinka madaxdii dalkan soo xukumay ah, dowladdii aad ku wareejiseen tiri ma aqoonsanin ayaad aadeen oo laynka celinayay oo shacbigii Soomaaliyeed ku xaqirayseen. Waxaad garab taagantihiin gacanku dhiigle shalay markaad madaxda ahaydeen idin diidanaa. Waxaad maanta taageeraysaan oo aad garab taagantihiin gacanku dhiiglayaal dambiilayaal ahoo aad shalayto markaad madaxda ahayd idin diidanaa, oo kii kale Xasan diidanaa, oo Shariif diidanaa, oo haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diidan, berrina kan imaan doono waa diidaya. Waxaan leenahay walaalayaal, iimaanka Allah inku soo celiyo. Dowladda waxaan leenahay waan uga mahad celinaynaa sida ay ugu turta shacbigeeda. Waxaan meelaha iska qaylqaylina dhowr maalin ka bacdina way iska baxayaan. Anaa idiin sheegayo, sahayda unbaa laga goynayaa, biyaha laga jarayaa iyo gaaska iyo leyrka laga jarayaa. Ayaga unbaa markii dambena iska carari doona, kala carari. Wiilashuna waxaa weeye xerooyinka iska soo geli doona. Wax xabad lagu ridayey iyo wax la aadaya iyo wax la weeraraya iyo ma lahan. Eraboorka iyo waddooyinka Xamar soo gala unbaa la adkeynaya iyo badda iyo xeebaha. Intaasaa muhiim. Meeshaasay ku jirayaan, dabadeedna ayagoo ordayo ayay isa soo dhiibayaan. Wax dhibahoo meesha yaallo ma jiraan. Way baahanayaan. Markay baahdaanne wallahi way isa soo dhiibayaan. Sokortaa ka go'ayso, gaaska ka go'ayo, caleenta ka go'ayso, wax uun la go'doominaya meeshooday ku jiraan mana soo.
Dhaqaaqi karaan, xabadna ma soo ridi karaan. Dabadeedna ayaga isu soo kan shir kale go'doon ku ah isweera laga qabanaya, lacagna ma soo gelayso, waxna kama baxayso, shacbigan baa la fasaxaya, asagii askartiisa meeshay ku baaba'ayaan. Dabadeedna askarta fakadaa soo baxay oo isu soo dhiibay. Horta dowladda waxaan leenahay sida ugu turta qarankeeda aad iyo aad ugu mahadsantahay, aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Annaguna waa mid aan mataqaanaa insha Allahu dowladda aan ku dhiirigelinayno, ku garab taagannahay. Dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaaliya leh. Dulmi ma soconayo, boob ma soconayo, ku dulnoolaasho socon mayso, colaad aan dadka degaanka ka imaan ee meel kale laga soo waaridina magaalada Muqdisho ka shaqayn mayso biidni Illaahi alkariim. Waan ku kalsoonnahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida ee kala duwan. Waan ku kalsoonnahay, waa kuwa ku filan ilaalinta badqabka shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin weli waxaa loo turayaa shacbiga Soomaaliyeed. Dadka Shiir kale waxaan leeyahay, walaalaha Shiir kala degan ee caqliga u saaxiibka ee garashada u saaxiibka, weli waan idin digaynaa, waan inla hadlaynaa. Carruurtiinna carruurtayada ah, hooyooyinkiinbaa hooyooyinkeen ah. Nabaddiinnaan rabnaa, noloshiinnaan rabnaa, barwaaqadiinnaan rabnaa. Nimaan idiin furi doonayo inaan idin rarin. Colaadda adinku mid inka imaaday ma ahan, iyo tarajaygan laidiin qodayo iyo Universaltan kamerada la ordayso waa wax loo soo dhiibay, wax adinka inka yimid ma ahan. Wiilkiinnii darajadii u sarraysay ee qof bili'aadana gaaraa Ilaahay gaarsiiyey, qaran baa siiyey, isagoo oo keligii oo shaati iyo surwaal watuu ciidanka qaranka ku biiray. Qaran baa siiyey, qaran baa jenaraal ka dhigay, dowlad baa siisay, dowlad baa darajooyinka arta ku taxday. Qabiil ma siin, jifo ma siin, beesha oo maanta fitada la gala ma siin. Iska dhaafa, Ilaahay dulmi raalli kama ahana. Wiilka waxaad ku tiraa: orda xeradaadii aad, ciidankaaga aad, dowladdaada isu dhiib, dadkaaga dhinac ka raac, annagana fidnada nagala tag. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima, naclatullaahi man ayqadahaa." Fidnadu way hurudaa, qofkii kiciya nacladda Ilaahay ha ku dhacdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, fidna walayaasha fidnada kicinayow, fidnada kicinayow, adinka unbaa ku bixi doona. Nin balaayo hurshaa mar unbuu ku baxaa. Caartan boos makana. Waxaan leenahay: alfitnatu naa'im, naclatullaahi man aaqadahaa. Fitnadu way hurudaa, nacaladii ha ku dhacdo qofka toosi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, xadiis saxiix oo rasuulka ka sugnaaday u ahaa. Waxaan leeyahay, darajo ku gaari maysin qabiil, darajo ku gaari maysiin qabiil. Dowladdan xoogga, dowladdan Soomaaliyeed qabiil ku burburin kartaan, been ma sheegi kartaan, dulmi ma samayn kartaan, laynka oggolaan mayo, cid yeelaysa ma lahan. Kuwii dhagaraha dalkan u soo maleegayey ee dhibaatada iyo gumaysiga iyo dulmiga iyo dowladaha cadowga u shaqaynayay, xabad xabad baa Ilaahay koonka uga siibayaa. Koonka Ilaahay xabad xabad uga siibayaa. Ilaahaygii Milla Zanaawi ka siibay koonkan Geeska Afrika, ee Yuusuf Xaaji ka siibay, ee Gandi ka siibay, ee Asiyo Musfin ka siibay, ee Sabhaad Naga ka siibay, ee wixii ogaantoo dhan ka siibay, kuwan kalena waa ka saari doonaa oo ayaguna waa ka siibi doonaa biidni Illaahi albaari. Anaa hadda idiin sheegay, Ilaahay waan ka rajaynaynaa inuu ka siibo dadkii dulm. Kuwa maanta waxay leeyihiin, maxaa Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto nin aan diintiisii inuu muslim yahay aadan ogeyn. Fiiri, qof inuu muslim yahay aadan ogeyn oo asoo tukanaya aadan arag, asoo soomaya aadan arag, asoo sadaqa la baxaya aadan arag, gaalo wado, dadka Soomaaliyeed diinteedii caayay, dhaqankeedii caayay, dalkeedii cadow u soo raray, ku soo hoggaamiyey, dad fara badan oo Soomaaliyeed ku laayay, ayay waxaynu leenahay Allaha u naxariisto. Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo Gandi. Ilaahay kuwii ka horreeya cadaabta ha ku fogeeyo. Ilaahay kuwii dalkan iyo dadkanba gaalada u soo kaxaysta cadaabta Allah ha ku fogeeyo. Xaasaba Allaahu bimaa yalxiihi. Dembi baynu gelaynaa, waxaan dembi ka gelaynaa hooyooyinkii iyo carruurtii gobollada Jubbooyinka lagu xasuuqay, qaarkood ayagoo salaadda Ilaahay u taagan, sida wiilkii ugu dambeeyey ee iyadoo lagu dilay ee salaaddii subax markuu inta waaga barya salaaddii weysaystay, qabaystay, weysaystay, asaga oo ragcadii u dambaysa ku jiray, dhash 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 lagu sii salliga lagu duubay. Hooyada wiilka xaafidu Qur'aanka haysatay ee xaamilo Qur'aanka haysatay ee keligii ilmaha ka dhashay, ee keligii ilmaha ka dhashay, ee inta Kenyaanku u yimaadeen bash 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 wiilka ka dileen.
Ninkii ku soo hoggaamiyey ee inta idaacad soo fadhiistay yidhi, ma laga xukumi karaa diinta Islaamka? I say no. Waa duuban tahay, waa haynaa. Ayaad intaad soo fadhiisataad waxaad leedahay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dee saa maahan. Ilaahay waa caadil. Xadiisulqudsi ku leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu nafsii dulman falaa tadlumuunii. War naftaydaan ka xarrimay dulmi, inaan idulmiyo ayaan iska xarrimay ee adinku ha isdulminina. Adigii baa marka dadkii masaakiinta abra'ada ahaa ee la xasuuqay, adigii dadkii la xasuuqay ee diyaaradaha lala dhacay, wasiirkii soo dirayey ee dhahaya amarka bixinaya meel hebel xasuuq, ee indhaceel xasuuq, ee galgasha xasuuq, ee barmiil xasuuq, ee dhamasa xasuuq, ee Khadiijo Xaaji xasuuq, ee Garsaal xasuuq, kur amarka soo bixinayay ayaad leedahay hebel hebel waa islaami, Allaha u naxariisto. Adiguna Allaha ku cadaabo, adiguna Allaha ku cadaabo oo cadaabta Allaha kugu fogeeyo. Munaafiq baa tahay. Saa ma ahan. Qofka muslimkaa markuu dhinto, muslimka markuu dhintaa loo duceeyaa. Afku dhiigle, gacanku dhiigle, awoodo shisheeye adeegsaday oo dembiile ah oo dad Soomaaliyeed xasuuqayo, muslimiin ah, dalkooda joogo, cidda duulaan ku ahayn xasuuqay ayaad leedahay. Maxaad u leedahay Ilaahay ha cadaabo? Anigu ha cadaabo ma dhihin, waxaan idhi waa baktiyey. Asagaaba niir islaan mihi oo halkaa la soo fadhiistay. Asaga ayaa halkan la soo fadhiistay oo le muslim mahi. Dee maahan magaca ma ahan, magaca Islaamku ma ahan magaca. Islaamku waa yaqiin qofka Ilaahay quluubtiisa ku shubo. Islaamku waa diin Ilaahay leeyahay oo munazalahoo soo degtay. Ma ahan iska sheegaso magaca iyo qabiil. Diin Islaam laguma noqdo. Xaqna uma lihi inaad igu cadaadisa waxa noocaas oo kale ah. Adna xaq uma lihid. Maxamed Cabdi Gandi ninka la yidhaahdo, ee Gandi ninka la yidhaahdo oo maanta baktiyey, cadaabta Allah ku fogeeyo, xaasaba Allahu bimaa yalxiihi baan leenahay. Dhibaatada uu geystay, aniga maanta hadlaya garbahayga malaa'ig baa saaran, Munkar iyo Nakiir baa saaran, Munkar iyo Nakiir baa saaran, waa la qorayaa. Munaafaqna ma noqonayo, Ilaahay ka furta ma noqonayo, diinlaawo ma noqonayo, qabiilka caabudo ma noqonayo, magaca caabudo ma noqonayo, Soomaali ma noqonayo. Waxaan noqonayaa qof Ilaahay yaqaano oo rasuulkiisana rumeeyey. Aamintu billaahi wa rasuulihi wa malaa'ikatihi wa bilkutubi khayrihi wa sharihi baan aaminsanahay. Haddii marka qofka noocaasoo kale ah ee dadka baabi'iyo, ee dadka dhibaateeyo, ee dadka xasuuqo, caawa Axmed Madoobe hadduu baktiyo maxaad leedahay? Ma u ducaynaysaa? Maye, wallaahi ma u ducaynayo, wallaahi uma ducaynayo. Waxaan leeyahay Ilaahay cadaabta ha ku foge. Ilaahay baa ummaddii muslimiinta ka qabtay dhagarqabe isgadgadis badan, munaafaq ah, beenaalo ah, mujrim ah ayaa Ilaahay ummaddii ka qabtay baan leeyahay. Munaafaq ma noqon karo. Hadalkaygan anu waa cad yahay. Waxaan xaqaana ka adibaa, xaqaygaana shaqaynaya biidni Illaahi alkariim. Dadka qabiilka caabudo, dadka caabudo magaca caabudo, dadka aan diinta aana aqoon, orda xadiise raadiya. Halkaasoo madal inta soo fadhiistay buu yidhi islaan ma ihi. Halkaa soo fadhiis Gandi buu yidhi islaan ma ihi. Waxaa ku soo xigtay Yuusuf Xaaji, wasiirka gaashaandhigga u ahaa ee xasuuqa badan dalka ku soo daabulay, ee waxay ogaantay xasuuqay ka geystay ninka geystay waa Allaha u naxariisto. Haa, Ilaahay ma garanaysaanti, Ilaahay ma garanaysaan. Ilaahay iskulaahay baanan ahayn. Marka dadka marka waxaa loo baahan yahay inaad xaqa u hiilisaan dadka nugulka ah ee la dulmay, ee laga awood badiyey, ee dhaqaalaha loo sheegtay, ee awoodaha loo sheegtay, ee la baabi'iyey, inaad u hiilisaan bay xaq u leeyihin. Kuwaasaa u baahan inaad xaq u hiilisaan, kuwa la xasuuqay ee gaalada loo adeegsaday.
Inaad kuwaasi u hiilisaan baad xaq u leedihin. Annagu waan haynaa xasuuqaasi, dhibaatooyinkii la geystay, dhibtay Kenya geysatay, dadkii soo hoggaamiyey. Wuxuu ahaa muhandiskii, mu'alifkii damaaciga badda Soomaaliya Kenya inay damaaciso kii ka dambeeyey buu ahaa. Imisaa kun oo qof oo Soomaaliyaha ku dhimatay? Imisaa kun oo qof oo Soomaaliyaha ku barakacday? Imisaa gabdhoo Soomaaliyaha lagu kufsaday? Imisaa carruur Soomaaliyeed baa ku agoontowday? Waxa aad ka hadlaysaan dee mogtahay, waxaa la rabaa inaad wixii aad isbarbardhig ku samaysaan oo aad wixii qiimaysaan. Laakiin aniga Maxamed Cali baa la yidhaahdaa, gaalaan soo kaxaysanaya, dad muslimiin ahaan ku laynaya, Soomaali baan ku laynaya, dadkii baan xasuuqaya, hadhow haddaan dhinto Allah u naxariista nin buu ahaa. Taas ceeb, ceeb, ceeb. Waa munaafaq baad noqonaysaa aan Ilaahay iyo rasuulkiisa garanayn, diinta u haystana qabiil u haystay, aan waxba kala garanayn baad. Waa bil Ramadaan, cadaabtay dadka wada gelayaan. Dadka reer Jubbaland waxaan ugu bishaaraynayaa maskaxdii, mu'alifkii, dadkii dhibaatada inku hayay ee Jubbaland dhibaatada ku haya inku soo duulay ee dowladaha dariska inkaga soo duulay, xabad xabad baa Ilaahay inkaga siibay. Waxaa idiin muuqato xorriyad, waxaa idiin carfayso xorriyad, waxaa idiin carfayso gobonnimo, waxaa idiin carfayso madax bannaani. Ilaahay waa caadil. Shalayto ninkii diyaaradaha inku amrayay Yuusuf Xaaji waa baktiyey, waa ku daayey. Ninkii dhaqaalaha aruurinayey ee dhibaatada ahaa ee Xaaji Yaasiin sheeganayey ee Nairobi fadhiyey ee Jubbaland Chamber of Commerce waa baktiyey. Gacanta argagixisada Ilaahay ku sababay. Maskaxdii iyo dhaqaalihii dadkaas reer Jubbaland lagu dhibaataynaya kii abaabulayay ee aruurinayay Shaafi Raabi Kaahin waa indhaafay. Maantana Gaandi baa baxay. Macallin Maxamuudkii idin xasuuqay waa tegey. Waxaa maanta haray waa Madoobe oo cidlo taagan, waa Madoobe oo cidlo taagan oo dhintay oo bannaan cidlo a yaallo ayaa taagan caawo. Waxaan leeyahay marka neecawda iyo saxansaxada idiin soo carfayso, intii murakabiinta ahayd, mu'alifiinta ahayd, awooddii, maskaxdii, dhaqaalihii Axmed Madoobe uu ku dhaqdhaqaaqaya Ilaahay baa ka siibay. Waa caadile, Ilaahay baa ka siibay. Qaarna cudurro Alla ku halgay, qaarna gacanta cadowga Alla ku halgay. Way baaba'eenoo way baxeen. Mu'alifkii ugu weynaa ee khabiirkooda ahaana maanta u baxay oo saacaddiisu intaasay ahayd. Xaasab Allahu baan leenahay. Saasaad marka caawa Axmed Madoobe oo jaahil ah oo laa yaktab walaa yaqri ah, gacanku dhiigla ah, cudurro la mataqaanaa la daalaa dhacaya ayaa caawa idiin dhex fadhiya magaalada Kismaayo. Baalashaa laga rifay, waa shimbir baalasha laga rifay. Meel jid iyo jaha meel uu mari doonana dunida ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in gacanta shacbiga Soomaaliyeed uu soo galo, laguna cinqaabo dembiyadii xasuuq ahaa uu ka geystay degaanadaas. Ma iloobi doono dadkii diyaaradaha lagu duqeeyey, ma iloobi doono dadkii xasuuq wadareedka loo geystay, ma iloobi doono dadkii badda Kismaayo lagu ceejiyey, ma iloobi doono dhowr iyo soddonkii Sebtembar 2020gii ilaa iyo January 20gii la dilay ee dadkii reer Jubbaland ee magaalada Kismaayo deganaa. Ma iloobi doono saldanooyinkii iyo salaadiintii la dilay oo ka mid ah, raxmatullaahi calayhi, suldaanka beesha Gaaljecel, ganacsatadii Siciid Addoon ee Abukaata Qalyar oo Majeerteen ahaa, Siciid Addoon oo Majeerteen ahaa. Ma iloobi doono wiilka Leelkasee maskiinka badda la geliyey. Waxaasoo dhan xasuuqa qofka geystay bay ku leeyihiin. Ilaahay haa u naxariisto. Ilaahay adinka idinma naxariisto, Ilaahay idinma naxariisto. Cadaabtana Allah idinku fogeeyo. Munaafiqiin baati, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar baa Ilaahay leeyahay. Munaafiqnimada lama qaato, weligaa ha qaadan. Ma iloobi doono dadkaasoo dhan way qoran yihiin. Maanta Madoobe cabsi baa la soo daristay kadib markii uu ka tegey ninkii Cabdirashiid Janan, uu yidhi anu intaa anu dadkayga dili maayo, Kenyana callaal u noqon maayo, dadkaygana gubi maayo, dalkaygana baabi'in maayo, dadkayga abaarta haysataan u tanaasulay. Marka uu yidhi Madoobe cabsi baa la soo daristay. Taliyihii sirdoonkiisa ahaa ee dadka u dhibaataynayey, Khaalid New Bolis ee aa wada garanaysaan, ee gabdhaha Jigjiga candhada kaga soo gooyey, ee dembiga ka soo galay, ee dowladda Etoobiya ay baadi goobayso.
Ayuu maanta xilka ka qaaday. Wiil Basaam la yidhaahdo adeer u yahay buu keensaday. Kii kale Maxamed Naasir waa ka qaaday. Kuwo kale oo ayagana Arbaabatara iyo New Booliskii buu keensaday, oo asaga weliba raaskiisa ah. Taliyaha nabad sugidda wuxuu ka dhigtay raaskiisa reer Warfaa, taliyaha booliiska reer Warfaa buu ka dhigtay, taliyaha wixii oo dhan asaa isku soo koobay. Naftii baa hayso, qol buu isku soo xiray. Laakiin intaad noolaan yara, inta aad sii dhex taagnaanaysa Madoobe way yar tahay baan leenahay. Biidni Illaahi alkariim, gacanta dowladda iyo gacanta shacabka ayaad insha Allahu soo geli doontaa. Annagu marna kama labalabaynayno, marna ma xaqirayno dadka dhibanayaasha ah ee dhibaatada loo geystay, ee masaakiinta ah ee la xasuuqay. Intaan inkirno munaafiqiintii xasuuqday ma garab istaagayno, xaashaa lilah. Ilahay baan u soonnaa, u salaadnaa, asagaana abuurtay, diintiisiina baray, u taagannahay. Xaqdarrana qaadan mayno, dulmina qaadan mayno. Anigu marka inaan dembi ka galo wiilkii 14-ka sano kitaabka Ilaahay ku xafiday ee gardarradu gaalada u dishay, ee qaari Qur-aanka ahaa, ee lagu dilay Tarako oo aan cidna ku duulin, 40 years old, hooyo keligii ka haysatay, kii dilay inaa idhaa Allah u naxariista ma aqbalayo. Adigu haddaa qaadanaysa idinku taalladii dee marka aaqira markaa tagnaan xisaabtamaynaa, adigu ha ii shafeeca qaadin. Laakiin adigu waxaan aaminsanahay inaad tahay munaafiq aan Ilaahay aqoon inaad tahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar kuwa la yidhi. Diintuna saab ma aha. Dadka gaalada soo raaca ayado badanaa ka soo degay dadka muslimiinta dhiigooda galo. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi buu Ilaahay leeyahay. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama. Ilahay baa ayadiisa Qur-aanka ku dhahay. Waxaas dhan waday karaysaa. Waxaa ka sii xun kan gaala u adeegsado oo dad kale gacantooda ku laaya shacbi Soomaaliyeed oo makasa waxba geysan. Maxaa dadka masaakiinta ee guryahooda hooriyaasha ku jira ee ceelasha looga aasayo oo looga duqaynayo oo diyaaradaha loola dhaca inta laisku xirxiro bash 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 loo siinayo? Marka waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo bisha soon. Bisha soon insha Allahu waan ku cibaadaysanaynaa, cibaaday noqonaysaa, anwaac min alcibaada. Kuwan hadda hotel meeshaan ku jiro ee madaxda hore sheeganaya ee meeshaan ku jira xitaa waxaa weeye, anaa idiin sheegaya, waa munaafiqiin wey. Waxay shacbiga Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed dadkiiba barakicinayaan, dhibaatay ka shaqaynayaan. Waa kuwa Rasuulka uu nacladay weeye, uu yidhi: "Alfitnatu naa'im lacnatullahi man ayqadaha." War fitnadu way hurudaayee, kuwa kiciya nacladda Ilaahay ha ku dhacdo. Shariif baa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, Sakiin baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah, Shariif Xasan Cali Khayraa ka mid ah. Lacnadii baa ku wada dhacday, halkaasay fadhiyaan. Waana bil Ramadaan. Soomaaliya ay meesha ay ku dambayn doonaan ila soo arkaan leeyahay. Intaasaan barnaamijka u gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.